Kani waa wasiirka macdanta iyo betroolka Soomaaliya. Wareysi uu siiyey BBC-da ayuu ku sheegay in dabayaaqada 2024 Soomaaliya laga soo saari doono shidaalkii ugu horreeyay dalka. Tani ayaa ka dhigan fursaddii iyo wakhtigii u midoobay Soomaaliya. Fursad aad u weyn oo soo marta Soomaaliya, taas oo ka dhigi karta waddanka sida waddamada Khaliijta u horumarsan yihiin oo kale. Muuqaalkani waxaan kula wadaagi doonaa fursadaha dhaqaale iyo maalgashi ee ka imaan kara soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waa anigoo ah Kaafiyare, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maal. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya shidaalkeedu waxaa isha ku hayay inta ugu badan dunida sanado aad u fog. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa lagu ogyahay ilaa iyo hadda shidaalka ku jira Soomaaliya? Sahminta shidaalka laga raadinayo dalka Soomaaliya waxay soo bilaabatay muddo fog. Sanadkii 1957dii, ka hor xornimadii dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ceelkii shidaal ugu horreeyey laga qoday meel u dhow magaalada Laascanood. Balse nasiib darro, halkaasi laga waayey wax shidaal oo aad u fara badan. Laga soo bilaabo xilligaas, ka hor burburkii dowladdii militariga ee Soomaaliya, waxaa baaritaano shidaal laga sameeyey ku dhowaad 68 aagood, kuwaasoo 24 ka mid ah laga helay shidaal. Balse nasiib darro, intii aanan la qodin shidaalkaas ayay dowladdii militariga ahayd ay dhacday sanadkii 1991dii. Mar kale, intii u dhexeysay 2015kii ilaa 2016kii ayaa shirkadaha kale ah Soma Oil and Gas iyo Spectrum waxay baaritaano shidaal ka sameeyeen inta u dhexeysa Hobyo ilaa Kismaayo. Waxay baaritaano ku sameeyeen dhul gaaraya ilaa iyo 41,000 oo kilomitir dhanka badda ah. Balse markaa natiijada soo baxday ayaa qof walba ka farxisay. Baaritaanka badda laga sameeyey ayaa lagu ogaaday inay ku jiraan shidaal ka badan 30 bilyan barrel, kaas oo lacag ahaan lagu qiyaaso lacag gaaraysa 2.1 trilyan of dollar. Aan kugu celiyo, waa 2.1 trilyan oo dollars ah, ma ahan milyan, bilyan. Tani ayaa ka dhigi karta Soomaaliya mid ka mid ah wadamada dunida ugu barwaaqaysan, ugu dhaqaalo fiican, waa haddii si fiican loo maareeyo. Jariiradda Gravity ayaa shidaalka Soomaaliya ku sheegtay inuu gaarayo 111 bilyan oo barrel, lacag ahaanna u dhiganta 8.3 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya waddanka lixaad ee ugu shidaalka badan dunida. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay dadka shacabka Soomaaliyeed u gaajeysan yihiin, madaxda Soomaaliyeedna meelaha uga soo tuugsanayaan mucaawino? Si kale, maxaa ka hortaagan Soomaaliya inay kheyraadkeeda la soo baxdo? Sanadkii 2015kii, Soomaaliya iyo dalka yar ee dhaca qaaradda Amerika ee lagu magacaabo Guyana ayaa isla bilaabay baaritaanka shidaalka, halka maanta dalka Guyana uu la soo baxay shidaalkiisa, uuna suuq geystay, dhaqaalihii waddankiisana uu isbeddel weyn ku sameeyey. Tusaale ahaan, inta aysan shidaalka soo saarinin ka hor, dadka ku nool Guyana 40% waxay ku noolaayeen wax ka yar $5 maalintii. Sidoo kale, dakhliga soo gala dowladda Guyana ayaa ahaa wax aanan ka badnaynin boqolaal milyan oo dollar ka hor inta aysan soo saaranin shidaalka. Maxaa dhacay kadib markay shidaalka soo saarteen? Dhaqaalaha dowladda ayaa kor u kacay in ka badan 40%. Dhaqaalaha dowladda soo gala ayaa gaaray 10 bilyan oo dollar sanadkii, halka la sheegayo in 2024 uu gaarayo 157 bilyan oo dollar. Maanta GDP per capitalka ama dakhliga soo gala qofka Guyana uu yahay ku dhowaad $25,000 sanadkii. Waxay ku dhow yihiin inay ka sara maraan dalka Maraykanka markii loo fiiriyo GDP per capital ahaan. Muuqaalka xiga waxaan ku faaqidi doonaa ma la gaaray xilligii shidaalka Soomaaliya lasoo saari lahaa iyo faa'iidooyinka laga helayo iyo khasaaraha markii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jiro muuqaalkan oo kor ku arki doontaan oo aan sameynay muddo aad u fog, kaasoo aad ku ogaan karto fursadaha iyo faa'iidooyinka iyo maalgashi ee ka bannaan dalka Soomaaliya. Aad ay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.